Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta leh, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad iyo saaxiibkay Maxamed Deko oo aad u taqaanaan bahda Blue Star. Runtii waxaan barnaamijkan caawa aan rabnaa inaan uga hadalna ama maanta qofkay maalin u tahay shalay qaraxii ka dhacay Ex Control, aan ognahay inay dad badan ku dhinteen. Marka hore waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkii ku dhintay qaraabadoodii, eheladoodana waxaan leenahay samir iimaan Ilaah idinka siiyo. Dhammaan Soomaaliya oo dhan ayay ka dhinteen. Sidoo kale dadka dhaawacana waxaan leenahay ayagana inuu Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo. Saaxiibkay Maxamed Deeko, bal shalay qaraxii dhacay runtii waxaa la yidhi wuxuu u dhigmaa ama uu ka daba dhow yahay qaraxii Sooba ka dhaca oo kaleeto, dad badan ayaa ku dhinteen. Adi ahaan bal.
Wallaahi horta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, kuwa isbitaalada iyo Turkiga loo soo wadayna Ilaahay bogta ha dhayo insha Allahu tacaala. Aadaa uga xumahay waxa ka dhacay shalay qaraxa, hooyo, caruur, iskuuley intaba way ku gooriyeedeen. Marka aadaa uga xumahay wax runtii sida aad sheegaysa Soobuu ka ag dhow yahay. Marka qaraxii Zoobe iyo kan waa almost waxa isku egyihiin. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya Ilaahay ha u naxariisto dhammaan gebi ahaan Muqdisho inta khaasatan Muqdisho ay bahasha ku socotaa. Waxaan leeyahay Muqdisho in runtii amniga wax fiican waaye. Bahashan marka la sameynayo dadaa og. Marka waxaan leeyahay in oo micnaha haddaa wax aa ka og tahay inaad dadka la sheerin.
Midda kale, Maxamedow, adaa kuwata Deko, dhaawacyada saaka waa la qaaday. Turkiga diyaaraddu leeyahay imaatay, waa la qaaday. Markii ugu horeysana ma ahan dhaawacyo qaraxyo ku dhaawacmada oo Turkiga la geeyo, oo qaar hore ayaa jiro. Arrintan dadka reer Muqdisho runtii way kusoo laalaabatay, kusoo laabatay. Hadda dadka qaar xataa waxaa moodaa markay maqlaan qaraxa ka dhacay inay wax caadi camal iska noqotay. Qofkii ma fahanto, qof kasta iska soo qoraayo Allah u naxariisto. Ma isleedahay haddii macnaha markaas sida aad sheegtaba amniga, macnaha dadka xataa reer Muqdisho laftikooda ay laftikooda inay isxilqaamaan oo arrintaani haddii ay xataa inkastoo dadka qaar markaa weydiistay ay ku leeyihiin haddii aad wax sheegto xataa macnaha wax ka qabanayo ma lahan, waxaa laga yaabaa inay kugu soo laabato.
qof wax ka qabanayo malaha,
Marka maxaa is leedahay marka meeshan caasimadda waayo?
Maya, horta Daacadow niyo, horta bahashan marka la sameynayo qof xalay inuu micnaa riyo ku arkay isla subaxda ma sameynayo.
Ma iska sameynaya, sax.
Marka qasab waaye ugu yaraan micnaa shan qofood, lix qofood waa lagu wada ogyahay. Waana sax sida ay sheegaysay. Haddii micnaha waa maqlay aniga dad dhahayo bahashan haddaan sheegno aniga nagu soo laabanay. Okay, adna haddii telefon aan diro aan dhaho haye micnaha arrin noocan iyo noocan iyo noocanaa jirto, haddii aan dhaho telefonkan aan damiyo, micnaha wixii
Qofkii biri wuxuu ka cabsanaya in gurigiisa loogu imaado, asaga la dilo. Qaraxii shalay cidna ma sheeganin dabcan, cid isku casishayna ma lahan ama mas-uuliyaddeeda qaata haddii dhanka dowladda ahaan lahayd. Runtii meelaha adduunka dabcan markay wax sidaan oo kale dhacaan, ugu yaraan xilka la dhahaa eedaas qof ha qaato, ama taliya ciidan ha ahaado, ama jenaraal ha ahaado, ama macnaha Amniga ha ahaado, wuxuu rabaa ahaado, ama guddoomiyaha degmada meesha.
qofaa xilka ku dhacaysaa.
Macnaha cid isku casishana ma jiro, cid loo soo qabtana hadeertaan ma jirto. Marka waxaan wax soo laalaabto. Marka reer Muqdisho runtii waxaan leeyahay way dhiban yihiin horta, runtii way dhiban yihiin. Marka dhibka Ilaaha ka qaad ayaan leenahay. Annaga runtii wayna danqisay haddaan Blue Star nahay. Barnaamijyada aan samayn jirna kan wuu ka duwan yahay, maadaama markay tacsi imaato runtii qof walba waxoogaa waa dad badan oo ani aqaanaa jiro oo ila soo xiriiray oo dhahaya walaalkaya ku jiray, eedadaya ku jirtay. Marka
Sax waay, sawiro badanaa arkaya oo gabdho oo iskuuley ah, wiilal sidoo kale ah ku jireen. Marka qof walba way quseysaa, qaabay u quseysaa. Anaga xataa Blue Star haddaan nahay maanta waa saa og tahay filna rabin inaan sameyno. Marka saa awgeed marka waa ku khasbannahay in aan
maadaama tacsi ay taalo, inaan u tacsiyeyno. Marka sidaa idiin sheegna waaye, dhammaan Soomaaliya dhan u tacsiyeynaynaa, maadaama ardayda ay ahaayeen xataa arday jaamacad u socdeen qaarkood u badnaayeen. Marka dhammaan Soomaaliya waxaan leenahay samir iimaan Allah naga wada siiyo. Waxaan u rajaynaynaa waddankeena inuu noqdo mid bashbash iyo baraara ah inuu noqdo, oo qof walbo Soomaali ah meeshuu marayo asagoo cabsanaynin aan maro.
Dadka waxay leeyihiin Daacdow, Muqdisho maxaa micnaha qaraxan oo ugu bataa, laakiin waxay ayaga ay muug yihiin Muqdisho inay tahay caasimadii.
Waa meesha keliya laysku haysto.
Waa runtaa, qof walba wuxuu isweydiinayaa maxaa caasimad. Ana mararka qaar waxaan dhahaa caasimadda Muqdisho ha laga raro.
Waa ku raacsanaya, ha, caasimadda ha loo raro meelo kale.
Ha, caasimadda macnaha dhibkan wuu soo laalaabtay, wuu soo laalaabtay, waxa u soo laalaabanayana waa in La raro, macnaha gobolada meel kasta meel kale hala geeyo.
si oo micnaha Muqdisho ay wax xalka keliya la helaya waxa waaye in Muqdisho la raro. Ha.
Muqdisho way dhisan tahay, adduunka waa aragtay, caasimadda waa la raraa, meelo kale la geegeeyaa.
Caasimad hadda London aan deganahay annaga, caasimad waaye.
Ha ha.
Caasimadeeda labaad waa Birmingham.
Birmingham waa magaalo oo London aan waxba ka baryaynin waay.
Waa sax.
Marka haddii magaalo la galgay, magaaladaas way dhismaysaa. Dadka reer Muqdishona buuq iyo waxaa ka yaraanaya iyo dhibaatada, because way daaleen. Marka
Waa sax. Laba qofood oo is haysataba ama xildhibaan ha noqdo ama dowladda si kale ha loo haysto, waxa waaye waa in bambakan la sameeyaa.
sax.
Micnaha ugu yaraan qofkii xanaaqsan oo dowladda ama waxa ku xanaaqsan, wuxuu rabo ha ku xanaaqsanaado, ama ganacsada ha is haystaanoo hadda sida oo micnaha niyow annaga Soomaaliya nahay, micnaha warar badan waa heleynaa, ileen waxaan ka imaanay Soomaaliya nahay, ugu yaraan information waa helaysaa adoo dalkii ka soo maqan. Marka ani waxaa maqlay hadda sheeka aan ku maqlay mar hore, qofkii hotel haddaa hotel adiga aad leedahay, hotelkaaga uu shidan yahay, hotelka kale oo dansan yahay, adiga kaa waa u dhamaatay no.
Macnaha dagaal ganacsiyaa jiro, waa fahmaynaa, dagaal siyaasiyaa jiro, macnaha wax walbaa jiro.
Loolana. Haa, sax, wixii dhan laakiin Muqdisho isu soo aruureen.
Wixii dhan waxay iskugu imaadeen Muqdisho, maadaama Muqdisho ay tahay hooyada dalka ay tahay.
Sax.
Marka runtii aadaan ugu xunnahay. Marka asxaabteena waxaan leenahay, haddii aan nagu cusub tahaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, share, like, wax walba inaad samaysaan, markaas mar walbaba Deko aad noogala socotaan.
Waa xaggiina, haa. Aa nagala socotaan.
Sidaan hore idinkugu sheegnana, wuxuu ku saabsanaa barnaamijkan maanta oo keliya macnaha tacsiyo ku saabsanaa, inaan macnaha tacsi halkan u dirno, maadaama inaan sameyno tacsi weyn ee dhacday.
Aan tacsiyeyno markaas maadaama aan rabnay inaan filin aan sameyno, marka filinkan wuu baaqday.
Marka waxaan leenahay mar kaleeto inta dhimatay Allah u naxariisto. Directorkeyga maxaa ku darsanaya?
Insha Allahu tacaala, waa sida uu sheegay guddoomiyaha Blue Star Media Daacad, wax aan ku daraya malaha. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatay iyo inta hadda dhakhtarka ku jirta waxaan leeyahay Ilaahay boogta ha u dhayo. Insha Allahu tacaala Muqdishona saan way ka fiicnaan doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadka hadallada qaar oo laalaabayo dowladdaasaan ah, hebelowaasaan ah, sidaa ah, anagoo dhan waa wada qaldannahay.
Sax, qof aan qaldaneyn malaha. Soomaaliya kulli way qaldan yihiin. Marka qof walbaba macnaha asaga ha ka bilaabo, gurigiisa ha ka bilaabo, macnaha nabadda, wax walba, walaaltinimada, soomaalinimada meeshaas ha ka bilaabo, si markaasi uu deriskiisa u gaarsiiyo, deriskana ee xaafadda u gaarsiiso.
Ay u gaarsiiyaan, ha.
Marka
Marka intaasaa kusoo koobeynaa. Waxaan leenahay Soomaali anagoo dhanaa wada qaldan, cidna eedaya dusha laga saarin, please. Waxaan leenahay dhammaantiin inta channelkeena Blue Star Media ku cusub, adiga hadda oo na daawanaya, haddii aad nagu cusub tahay, please fadlan subscribe noo saar adigoo raali ah, soo booqo mar walba Blue Star Media. Waxaan salaameynaa Daacado, haddaan qaldaneynin aana ilownay umaleynaa, ada ma iloobi karti laakiin anaa ilooway. Waxaan salaameynaa Blue Star Media oo Muqdisho ka dhisan. Runtii team aad iyo aad u dadaalaya waaye.
Runtii bahda Blue Star Muqdisho waxaan leenahay, annagoonan halaal u sheegaynin magacyadooda, ayagoo isku duuban, shaqo adag ayaa haystaan.
Isku duuban, ha.
Oo ogahay shalay toole barnaamijka arabteen xataa tacsidiina u joojiseen. Marka waxaan leenahay shaqada aa haysaan shacabka Soomaaliyeed ayaad u haysaan. Marka waan idinkaga mahad celinaynaa. Marka halkaas ka sii wada. Dhammaan reer Muqdisho waxaan leenahay ku xirnaada Blue Star Media.
Star Media. Haddii dhacdo dadaa waxay messengerka luuqi inoo soo galay, waxay leeyihiin Blue Star Media waa idin aragnaa oo Muqdisho wax ma ku leedihin xarun? Haa ku dhahay. Marka waxay jecel yihiin in ay micnaha
La xiriiraan xarunta tagaan.
ay la xiriiraan xarunta, ay tagaan, ay nala shaqeeyaan xataa. Kuwaasna waxaan leenahay please, ha, please.
Waa soo dhaweynaynaa.
Marka waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan. Daacad waa kana, Deko waa kana, Blue Star waa Blue Startiin idinka aad leedihiin. Haddii Muqdisho aad ku nooshahay, Madiina, Kaaraan, Gubta, meel walba, Xamarweyne, meeshii doonta ha noqoto, waa Blue Startaada.
Waa nala shaqayn kartaa hadda.
Soo qori doonaa Gmailka ama number telephone markaas oo WhatsApp aad kala xiriirtaan, si markaasi haddaad Muqdisho joogtid, sida uu sheegay directorka, aad la xiriirto. Marka gacmo furan ayaa idinku soo dhaweynaya runtii, dad aan ku kalsoonaha halkaas joogo. Marka waxaan rajaynaynaa inaad markaasi aad waxa u baahan tahan adeeg ah, ha noqoto barnaamijyo, ha noqoto xafladaha, ha noqoto dhalasho, ha noqoto haddii filimo aad u baahan tahay, wax walbo haddii aad rabto inaad la shaqeyso, waxaasoo dhan waxaa kaa haqabtiri doono bahda Blue Star ee Muqdisho.
Waa tahay, halkaasaan kusoo koobaynaa maanta. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wariye Daacad iyo Deco.